Urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee Puntland ayaa deeq raashina oo loogu talagalay 730 qoys waxa ay ku wareejiyeen guddiga fatahaadda ee magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, sida uu ku waramayo Cali Dhoolyare.
Urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ayaa maanta guddiga gurmadka Qardho ku wareejiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay 730 qoys oo uu saameeyey daadkii kusoo fatahay magaalada Qardho. Waxaana deeqdan fududeeyey ganacsade Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo ka mid ah qurbajoogta reer Qardho. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta ururka ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha kumeelgaarka ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee gobolka Karkaar, Saadaam Maxamuud Cabdi, iyo Cabdulaahi Cali Qood oo xubin ka ah ururkan.
Anoo ku hadlaya magaca guud ee ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland, waxaanu saaka halkan ku wareejin doonaa guddiga gurmadka degdega ee dowladda Puntland isugu jira wasiirada iyo xildhibaanada iyo culimmada, ganacsatada dhammaan iyo tiimka kale ee shaqaynaya ee ururka, raashin aan ugu talagalnay 730 qoys oo ah dadkii ku waxyeeloobay magaalada Tanqardho iyo nawaaxigeeda. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay sokor 365, bariis 365, bur 365, saliid 222 caagadood kartoon, caano 122 kartoon, timir 97 kartoon, baasto 730 iyo 730 kartoon. Raashinkan qoys walba waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilograama, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda reer Puntland inay insha Allahu tacaala, oo aan ku kalsoonnahay, inay si cadaalad ugu qaymin doonaan.
Magaaladan dhibkan waa ku soo noqnoqdaa. Waxaa loo baahan yahay ka hortag inaa sidii wax dambeeto loo gaashaman lahaa iyo xal waara in la helo. In looma taagnaan karo sanad walba, sanadkii laba jeer baa roob ku daa, labada jeer haddii la qardhaa biyo la tageen haloo guntoodo, dhibteeda leedahay. Waxaa muhiimadda koowaad aan rabnaa dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa guddiyada ay qabatay in xoogga la saaro sidee biyaha magaalada lagu celiyey loo dhaafsiiyaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa badeecaddan. Waxaan ururku wuxuu ka mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatay iyo inta u guntan iyo inta wax u soo wadda intaba.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo wasiirka deegaanka Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa deeqdan kala wareegay urur siyaasadeedkan.
Aad iyo aad baa mar labaad waxa ugu mahad celinayaa runtii Maxamuud Khaliif oo haddeer deeqatan halkan aynu maanta ku hayno runtii soo dhiibay oo si uga qayb qaato dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jiskaa khayr bee khayr Allah kuugu bedelo meeshaa ka soo saarnay, waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa u mahad celinaynaa. Shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahad celinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen. Maanta waxaa loo baahanyay in garabka laysa. Arrinta kale ee socota, garab socota, waxa weeyaan Qardho sidan ma ahaanayso. Arrintaas si fiican loo fahmo, Qardho sidan ma noqonayso. Ay waxbaa laga qabanayaa, daraasad baa socota sababta biyuhu meesha ka imanayaan iyo si wax u yeelayaan. Daraasadiina way garab socotaa, waana soo bixi doontaa. Arrintaa waxaan u baahanay berrita yaa la arrin gurigeygii baa la jebiyey iyo kalaa la jebiyey. Arrintaas waa arrin daba socota oo la doonayo inaanay waxaan mar walba inagu soo noqon.
Dhanka kale, xarunta xafiiska urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee gobolka Karkaar ayaa haatan shaqadu uga socotaa si habsamo leh. Cali Dhoolayare, RTN, Qardho.